Ka bixiyo nimanka cuqaasha ah iyo odayaasha ee halkan maanta midyaha ka hadlay aflagaadadii ay u geysteen reerka tolka aan nahay ee Sacad Muuse. Calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan galabta halkan ku duubayaa clipkan aan kaga hadlayo arrintii maanta. Waxaan aan halkan doonayaa inaan xaal iyo boolojis ka bixiyo nimanka cuqaasha ah iyo odayaasha ee halkan maanta midyaha ka hadlay aflagaadadii ay u geysteen reerka tolka aan nahay ee Sacad Muuse. Runtii aada iyo aad baan xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa. Runtii maanta arrintaa umaanaan tegin halkaa, waxaan ugu tagnuun laba qodob bay ahayd: inaanu tacsida geerida inagu timid naxdinta labada caruura leh aanu u tagno, inaanu xaal halku maraya utagno, aanu ogaano baadhistii ay marayso aanu dowladda ugu tagnay maanta, iyo inaanu dadka dejino oo aanay arrintaasu saameyn kale inagu yeelan. Intaasun bay ahayd. Waxaan aada iyo aada uga xumahay wixii raggaa odayaashihii ay halkaa ku lahayd, iyadoo sawirada iyada iyo waxyaygii lasoo dhigay aanan, laakiin anigu wax hadalla aanan shuqul ku lahayn. Raggaasu ra'yigooda gaarka un bay ku hadleen, xaalna waan ka bixinayaa. Waanan waxa weeye salaadiin baanu nahay, Magacayagu waxa weeye waxaanu suldaan u nahay Somaliland oo dhan, Isaaq Subeer walbaanu nahay salaadiin. Marka waxa weeye waxa xumeynaya Ciise iyo Sacad waa isku mid weye, labadaba salaadiin baanu nahay. Marka arrinka aad iyo aad baanu uga xunnahay, waananu ka raali gelinaynaa. Ugu dambeyn waxaan tacsi tiiraanyalo u dilayaa qoysaska ay ka baxeen, waxaanan rajeynayaa gacanta xaqa daran ee dishay, sida ay iminka dowladdu noo ballan qaaday, deg deg in sharciga in la horkeeni doono oo lasoo qaban doono insha Allahu, arrinkaas uu dhammaan doono. Waxaan raalli gelinayaa iyagana salaadiintii magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lasoo hadal qaaday, oo runtii iyagana khalad weyn ay ahayd. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa.